Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed. Madashan ayaa waxaa la qabanaya sanadkiisii toddobaad, iyadoona soo xiritaankiisa ay ka qayb galeen maanta wasiirihii, xildhibaano, ururada bulshada rayidka, ganacsata iyo weliba marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxaa shalay daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare, iyadoona maantii shalay lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo weliba doodo, taasoo salka ku haysa horumarka laga sameeyey dhaqaalaha dalkeena labadii sane ee lasoo dhaafay. La taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka Xasan Aadan Hoosow ayaa ka warbixiyey kulanka, isagoona sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay waxyaabo fara badan ay iska bedeleen dhaqaalaha dalkeena.
Annaga maalin walba aan arkayno in aan horumar gaarayno, dadka adduunkan ugu fiicannahay ma yihiin, laakiin waxa walba sidii shalay ma aha. Hadda haddii, maxay ahayd, dakhliga dalka uu 2 sano ka hor ahaa, maxay ahayd, 220 milyan, maantana uu yahay 357, oo la micno ah in 56% 2 sano gudahooda uu kordhay. Haddii GDP-ga uu dhowr sano, 2 sano ka hor ahaa 2.4, maantana uu yahay 4.2. Haddii aan arkayno, maxay ahayd, in horumar badan oo dhanka dhaqaalaha la sameeyey, tusaale waxaa idinkugu filan cilmi baaristii uu sameynayey, uu sameeyey, aan ka sameynay East African Community oo Maxamed Cabdiraxmaan halkan ka jeediyey. Africa, wadamada ku jira East African Community waxaa laga rabaa wax la yidhahdo shuruudo oo Maxamed halkan idinkugu soo bandhigay oo la yidhahdo macro economic convergence criteria, oo ah wadamadaas oo dhan waxaa laga rabaa in ay ka soo baxaan cabirkaas. Cabiradaasa ka soo baxaan la leeyahay ma aha cabiro ay aad cabiro sahlan ma, waa cabiro aad u adag in laga soo baxo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa hadalka qaatay, asigoona aada u ammaanay Golaha Dhaqaalaha Qaranka siday u horumariyeen dhaqaalaha dalkeenna.
Waxyaabaha iyaduna xusida mudan ee dadkan maaragtay hadda haysta, intii aynu dowladownay, intii maaragtay dibudhisku dalku dib u bilowday, waxaa ka mid ah inay dadkeena intii maaragtay ugu ladnayd ay ka guurayaan waddanka. Dhaqaalahoodii bay la guurayaan. Qaarkood waxay maal gashanayaan Turki, Masar, wadamadan gobolka oo ay ugu horeysa Kenya. Waa dhaqaalo ka go-an waddankii. Wax soo saarkeeni bay ka go-an tahay. Waxay ka go-an tahay maaragtay dibudhiskii bay ka go-an tahay. Runtii taa laftarkeedu waxaan madasha ku boorinayaa in maaragtay daraasad laga sameeyo dhaqaalaha waddanka kaga baxa inay dadkiisu maalgashadaan dalal kale. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii, wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shirka.
Marka waan bogaadinayaa madasha, waxaan ku bogaadinayaa inay joogteeyeen muddooyinkii u dambeeyey madalaha noocan oo kalea inay soo socdaan, taas oo garaadka kasokow kor u qaadaysa aqoon-yahanka Soomaaliya inay kusoo bandhigaan paperska iyo researcheska ay qoreen, si bulshada loogu bidhaamiyo inta badan meelaha caqabadu ka jiraan, ka dowlad ahaanna loo bidhaamiyo wixii u baahan wax ka qabasho iyada lafteedu, wixii karaankayaga inaan mar walba qabanno. Waan bogaadinayaa Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Hosow iyo tiimkiisaba, iyo khubarada Soomaaliyeed ilaa shalay ilaa maanta halkan joogi doonta, ka niqaashi doonta dhaqaalaha dalku sida uu noqon doono, iyo marti sharafta halkan iskugu timid ee iyaguna ku beerin doona ra'yigooga kana kasban doona aqoon badan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdifataax Min, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.